Aniga gabar baan u jeedaa meeshan, waxaan u jeedaa gabar la dhahaya Leylo. Leyle waa inaan badbaadina, waa inaan caawina. Qof kale aan u jeedo oo Ilaahay abuurtay oo nool aniga ma jirto. Runta hadaa idin sheegaa, Leylo maalintaa kusoo guuleysto oy meeshaan imaado, maalintaasaa aniga aan hadli karaa. Inta kale anigu ma hadlayo. Waa ii qoranta wallaahi, waana mahadsan dad wax ii duuba, dadka waxaa ii duubay oo dhan, thank you. Meelay igu wada qoran yihiin. Maalintaa Layla meeshaan keena waa soo fariisanaa. Qof walba halban ani ma caagta, ma i taqaanin. Qof walba wuxuu sameeyey khaladkiisa ummaddan tusiina. Simple. Waxaana idiin sheegayaa duubta mid muhiima idiin sheegayaa. Waxaa dhici doono qof ayaa dad qof caan ah wada taqaanaan oo la aaminsan yahay ayaa wuxuu samaynaya qofkaas nin inaag waa qof shaksi waaye, magac ma sheegayo anigu. Shaksigaas, that person, bilow aadinkaas wuu baxayaa, dad buu soo wareysan doonaa. Bilow aadinkaas si fiican ii dhegeysa, bilow aadinkaas wuu bixi doonaa, waraysiyaa la keeni doonaa baraha bulshada. Waraysigaasna waa dad CD lagu soo shubay, brainwasher lagu soo sameeyey ayaa la keeni doonaa.
Oo kiiskan ku saabsan miya?
Oo keeskan ku saabsan. Marka waxaa idiin sheegaa, make sure inaa indhihiina idiin furmadaan, Soomaaliyey, oo aad ogaataan waxa adduunka ka dhacaya. Intaasaa idiin sheegaa.
Ha. Annaga kiiskan waxaa uga dambeynaa hana pra qof walba oo Soomaali qof kale yaa la wareysan.
Teeda kale, dadka Daahir Calasow joogo qoray, Daahir Calasow, Daahir Calasow ma aha. Waa dadka la wareysanayo Soomaaliya ay joogaan. Ha, intaasaa idiin sheega ani. Qoftii dhan oo maamada dhibaatada ka dambeysay waxay tiri, maba yaa ma anaa wax arkay idink, ani maa isoo urisay, ma anaa ku aqaana. Waa qofna ha aaminina. Qofkii hadlaya waa inuu kamerada furtaa. Mudaaharaad ku qaada, waxaa dhahdeen hadal, kamerada furo, soo fariisa, islaan yaabana soo dhaweey.
Waxaana soo gaartay gabadhan in Hollandeeska ay daba socdeen, maadaama ay daba socdeen caddeynta laga rabay inay la soo carartay. Laakiin arrinkaas ani waxaan leeyahay, waxay dhihi kartay gabadhan habreeraaba u ahayba, hooyana iska kee dhala, anaa soo korsaday, taas waa, laakiin walaashee dhashay, taas wax big deal ah maaha.
Haye.
Kolley waxaa filaya gabadhan inaa ka bedeshay teleefonkii lagu ogaa. Maxaa warbixin noo haysaa xaaladaada, inkastoo secretkaaga aan noo sheegaynin, midda guud oo caadiga iska ah aa kaa rabnaa?
Wallaahi ana waa fiicanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. TikTokana wuu waashtay, waa ujeedaa inay 99 qol la soo furtay, gabadhii laga hadlayo, wax la duubay. Qol aan koro waxaa igugu dambeysay qolka Daahir Diini. Shalay waa safray, xalay dhan basaa saarnaaye, saaka basaa soo saarnaa, go'aan badan soo sameeyey, alxamdulilah. Anyway, anisaa igu taqaaniin. Horta bilo aadanka waa iska hadli karaa. Bilo aadankan afkiisa waa qoyan yahay, asaa u hadli karo. Waxaa rabtiina sheegi kartiin. Waxaan islahayn dadka waxaadan islahayn, waxaa islahayna isu keeni kartiin. Feel free. Reer community Kudhiiglana inaad dagaaliyahan tihiin waa lay sheegay. Waxaa la dhahay reer community Kudhiigla waxay dhaheen, "No, annaga we don't trust anyone." Waa mahadsan tihiin. Dadkana waxaa fiican qofka hadduu hadlayo inuu u hadlo. Haddaa hadlaysid, laba malaa'iga garbaha ku saaran. Thank you kaasariga miskhayr. Laba malaa'iga garbahaga saaran inaa u hadashid. Eedaday waa iyo abtigay waa iyo habritay waa iyo walaashay waaye, ma soconayso. Haddii aad bar bulsho timaadid oo aa qoyska tahay ama qoyska aa ahayn oo markhaati tahay, ogaa 2 mitir oo qabri ayaa ku sugaysa. Kameerada wax kuu sheegi maysa, TikTok wax kuu sheegi maayo. Qof walba qabrigiyaa sugaya. Qabrigaaga na nuurso. Horta waa iga tala, Soomaali Maxamedey. Dadka wanaagsan qalbiga ka ogsooni oo fiican oo reer community Kudhiigla ah, 98% ama 99 Reer community Kudhiigla, dadka TikToka ku jira, waxaa tihiin gob, waxaa aragtiin runta. Soomaali waabaa la siri jiray, Soomaali walbaa been loo sheegi jiray. Soomaali waxay waa la daalay, Soomaali way daashay. Soomaali waxay rabtaa wax cad oo run ah, wax cad oo run ah qofkii
Shaashada noo garaacdhe, shaashada noo garaacdhe, istaag waa qolka.
Ii garaaca. Wax cad ay Soomaalida rabtaa. Soomaali ma rabto khuraafaad iyo waa la yiri iyo saanaa la dhaha iyo islaan meel intay kasoo hadashay bilaa kameerad la-aan meel ka hadlaysay, oday meel ka hadlay. Iskeen soo fariisa, wac haa, kitaab soo qaada, noo dhaara. Wax kale ha aaminin. Reer community Kudhigla, gob baa tihiin. Waxaa iga khaldan qofka hadlaya kamerada ha furto, soo weyse qaata, kitaab soo fariisa, kitaabka noo dhaara. Kadib keeskan is very waa critical, runtaa idin sheegaa, waa very critical keeskanito. Comment Kudhigla ka xiriira daayo walaalayaalo, maxaa comment ugu xiraysiin?
Ma shaashada waxay noo garaacaan 5 minutes.
Waa sugaa marka, anigana sug maya kore comment.
Ay waa ku furaa, ay shaashada noo garaac.
Ana waa ku salaamay, boqortooyada.
Socdaal waa kaa qaaday xabiibti. Comment Kudhigla soo dhawaada. Marka waxaa waaye qofkii raba inuu hadla horta kamerada ha soo furto, ha soo fariisto, ha dhaha aniga heblaay hebelaa lay dhahaa, hebel hebel kalaa lay dhahaa, waxaana iga sii ah waxaana. Aamina, wacalaykum asalaam.
Cabdallah, salaamu calaykum. Abuu kulligeen, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abaa muud gal, qar ilaa ku siiya. Wacalaykum salaam.
Dadka markay soo qabsadaan waxaa jeclaan lahaa muud inaa hore ka gashaan.
Ah, muud inay horey ka galaan, ha sida.
Waa mahadsantihiin. Aamina, soo dhow sweetheart. Marka waxaa fiican qofka biloo aadinka ah reer community Kudhigla markii aad aragtaan waxaa leedihiin kamerada soo furo, soo weyse qaada, kitaab soo qaada, because hooyadii gabadha geysaa waxay tirahdaa ani baabah nabi baabah yaa la aamina, yaa aaminaysa? Idinka idin weydiina reer community Kudhigla, su-aashaas idinka iga jawaab. Yaa la aaminaya?
Waa dhow, waa dhow.
Anaana muud ku saaray. Marka waxaa waaye qofku waa inuu asaga hadli karaa, kamarada furan karaa, uu dadalmi karaa, wax idin sheegi karaa. Wax marka laidin sheegana cadaymihii ayaa la wataa, waa in laidin sheega horta dhabdhaha. Anigana runtaa idin sheegaa, horena waa inkugu sheegaa, cajal aan soo gelin waa inkugu sheegaa. Aniga ma aqaano wax marka lay dhiibo. Ana I don't know idinka saa u shaqaysin Soomaalidiina. Ani qof dowlad ku xirana ahay, system ku dhex jirta, system ku dhex shaqayso. Qof biloo aadan oo Soomaali ah markii lay keena keeskiisa, habkaan u shaqeeya waa laila sheegayaa. Keeskii markii lay keeno, keeskii wuxuu ku xiran yahay dowlad, shacab kuma xirna, Faaraxna kuma xirna, Xaliimana kuma xirna. Keeska marka waxaa la dhahaa confidential ama maxaa la dhahaa taushetsplikt uu leeyahay. Anigana waxaa igu taqaaniin waxaa lay dhiib waa la aamusaa, kadib jawaabtiisaa heshiin. Inaan maalin walba halkaa intaan soo fariisto oo aan dhaho haa kan saanuu dhahay, haa hebel saanuu dhahay, aniga I don't, aniga ma hadlo. Ani howlaa qabtaa. Wixii markaa hadda videoyaashayda dadka ku jiro oon soo badbaadiyey oo dhan waxaa aragteen wiil aan meel cidlo ka soo saaray oo aan guri keenay oo aan diyaarad soo saaray aa aragteen, oo haddana soo Sweden jooga. Ma ila soo share gareeyey markaan sifaaradda wacayay, waqtigaan sifaaradda geeyey, intaan soo fariistay ma ka hadlay? Aniga sifaaradda waxaan kuwada hadalnay ma idiin sheegay? Waa maya. And I don't have the right to do that. Xaq uma lihi, xaqan idinka uma lihidin inaa ogaatin. Idinka shaqaa ii dhiibteen, waxaad tidhahdeen hana bahashaanayto waa madowdahay, waxaan rabnaa inaad color noo soo marisid oo noo soo cadaysid. Waa inaan color kuu soo mariya, aan kuu soo caddeeyaa. Anaa iga sugaysaa marka. Be silent, meel fariiso, aniga iga warso. That's how horta number one taasaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray dadka waxaa jiro, dad waxaa jiro oo bara bulsho ku jiro oo siba caan ah ama caan aysan ahaanin ama dad la yaqaano ah ama fanaan ah ama heesaa ah. Wuxuu ani qof hadlay aniga kama hadlo, runtaa idiin sheegaa.